Guddoomiyaha Guddida Arrimaha Gudaha iyo Amniga ee Golaha Wakiilada, Xildhibaan Axmed Nuur Guruuje, ayaa warbixin kooban ka siiyey mudanayaasha golaha soo jeedinta guddida xeerka la dagaalanka tahriibka iyo ka ganacsiga dadka.
Soo jeedinta guddida ee xeerka la dagaalanka tahriibka iyo ka ganacsiga dadka. Sida ka muuqata xeerkan magaciisaba, waa xeer ballaadhan oo isugu jira laba mawduuc oo waaweyn oo muhiima, kuwaasoo dadkeenna dhibaato ballaadhan ku haya. Waa ogtihiinoo tahriibku waa aafo qaran oo waddankeenna haysata, taasoo ah dhiigbax joogto ah oo dhimasho nafeed iyo khasaare maaliyadeed oo joogto ah ku haya qof kastoo inaga mid ah. Ma dhacdo bil soo gashay oo qof waddankeenna ka mida aan la weydiinin qaadhaan ku saabsan qof loo haysto tahriib ama isagaba aanay toos ugu dhicin. Waxaa kaloo iyana jira in ka ganacsiga dadku uu iminkaynu ku soo badanayo, isagoo wejiyo badan iyo noocyo badan ba leh. Maxkamadaha waddanka iyo hay'adaha garsoorkana waxaa culays ku haya dacwadaha ku saabsan arrimaha tahriibka ah, kuwaasoo xeer lagu maamulo oo gaarina aanu jirin. Waxaad la socotaan xeerkeenna ciqaabta guud inuu yahay xeer gaboobay oo la sameeyey sannadihii lixdamaadkii oo aafadaniba aanay dunida ka jirin. Dadkii dhibanayaasha ahaa ee tahriibka ku waxyeeloobay iyo dadkii dambiilayaasha ahaa ee dadka tahriibinayey madaxa ayay iskula jiraan, wax allo waxay ku kala garbaxaanna way laayihiin. Sababaha dartood, Wasaaradda Cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo xaaladdaa ka duulaysa, waxay diyaarisay qabiyo qoraalka ku saabsan la dagaalanka labada aafo ee ka ganacsiga dadka iyo tahriibka. Xeerkaasi wuxuu u gudbay golaha wasiirada. Golaha wasiiradu xeerkaa wuu ka dooday, waanu ansixiyey. Sida ku cad wareegtada ku lifaaqan xeerkan, Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu u soo gudbay 29-kii bishii koowaad 2020. Labadaas sannadood baa xeerkaasi golaha horyaala, golihii inagu horreeyey. Hase yeeshee xeerkaa lama siinin ahmiyaddii uu lahaa ee ay ahayd in la dedejiyo, maadaama uu yahay xeer loo baahan yahay. Mudanayaal, waxaan si damqasho badani ku jirto oo idinla wadaagayaa in bishan aynu ku jirno dhalinyaro badan oo reer Somaliland lagu toogtay waddanka Libiya, kuwaasoo loo haystay tahriib, iyadoo weliba dadkii ay ka dhasheen ee ehelada ahaa lacag ciiddaa ka badana laga shubtay. Maalin walba waxaa fiidyow laynoogu soo diraa ciyaal yaryar oo laga cabaadinayo oo toorjar loo haysto. Waxaa kaloo jirta in dadkaa dambiilayaasha ah ee dadka tahriibinaya ay yihiin shirkadaha abaabulan oo dhaqaalo ku fangaraynaya, kadibna maadaama aynaan xeer gaara lahayn dhowr sano kadib ay soo noqonayaan, oo qaarkood ba imika waddanka lagaba yaabo inay nala joogaan. Sidaa darteed annagu, maadaama xeerkan yahay xeerarka guddi ahaanna khuseeya, waxay nala noqotay inaanu dardar gelinno falanqayntiisa si aanu golaha ugu soo gudbino, si aanu u xaqiijinno in xeerkani uu noqdo xeer sahlan oo la fulin karo, si aanu u hubinno in xeerkani noqdo mid si fudud loo fulin karo, islamarkaana aan ka hor imanaynin xeerarka kale ee waddanka, haddii ay tahay dastuurka iyo hadday tahay xeerarka kale ee waddanka ka jiraba, si aanu uga taxadirno inaan xeerkani abuurin khilaaf ka dhex dhasha hay'adaha wada shaqaynta u leh fulinta xeerkan, si aanu u ballaadhino la tashiga iyo ka qaybgalka daneeyayaasha xeerkan, haddii ay yihiin kuwa dawliga ah iyo kuwa aan dawliga ahaynba. Waxaanu u yeedhnay hay'adahan hoos ku socda, hay'adahan hoos ku xusan: Kow, Wasaaradda Cadaaladda, Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Wasaaradda Arrimaha Dibadda, Xafiiska Xeer Ilaalinta Guud ee Qaranka, ciidanka booliska iyo weliba hay'adda baadhista dembiyada ee CID da oo aanu si gaara ugu yeedhnay.
Ciidanka ilaalada xeebaha, ciidanka laanta socdaalka, hay-adda barakacayaasha qaxoontiga, dalladda ururka dhallinyarada ee Soonyo, dalladda haweenka ee Nagaad iyo ururka qareennada Somaliland ee loo yaqaano Soola. Markii aanu intaasoo hay-adood isugu yeedhnay, waxaanu yeelannay kulankii koobaad dood iyo afkaar isweydaas dheer oo ku saabsan xeerka. Intaa kadib waxaanu u ballannay kulan labaad oo aanu ka dalbannay hay-ad waliba inay wixii ay tala hayaan ay qoraal ahaan nagu soo gudbiyaan. Markii aanu hellay talooyinkii hay-adaha, iyadoo mid waliba ka eegaysa doorka ay ku leedahay xeerkan fulitaankiisa, waxaanu isugu nimi kulan dambe oo aanu isla eegnay sidii aanu isu waafajin lahayn xeerka qabyo qoraalkaa iyo soo jeedinta hay-adaha kala duwan. Intaa kadib guddidayadu waxay isla garatay xeerkan inaanu ka soo jeedinno tala soo jeedintaa maanta laydin qaybiyo. Mudanayaal, idinkoo mahadsan, wixii aanu annagu ilownay iyo wixii aanu ilduufnay iyo wixii aanu aqoonba weynay, idinka ayaa laydinka rabaa inaad soo jeedintayada ku dartaan. Xeerkanna wixii aa isla aragtaan inuu u baahan yahay in lagu darana ku dartaan, wixii ay idinla noqotay in laga saarana ka saartaan. Mudanayaa, idin odhan maayo sida halkan caadada inooga noqotay xeerkaa noo ansixiya, waayo ereygaasi maaha mid afka sharciga ku jira. Waxaanu idin leenahay waajibkiina dastuurigaa ka guta. Wixii ay idinla noqoto doodiina iyo araahdiina markay ka soo baxdana, shaqaalaha golaha ayaa idinku soo celin doona. Waana mahadsantihiin.
Waa Bedri Muxiidiin Xuseen Bedri Waaxid, telefishinka caalamiga ee Som News TV, Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.